Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shirka Shiinaha iyo Afrika ee ka socda magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Golaha wasiirada ayaa maanta yeeshay kulankooda toddobaadlaha ayaa looga hadlay ilaalinta madax banaanida wadajirka ummadda Soomaaliyeed, amniga, la dagaalanka kooxaha khawaarijta. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo bahda caafimaadka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigaya waxqabadka cisbitaalka faca weyn ee Martiini. Wararka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Mareykanka oo ku eedeeyey warbaahinta Ruushka laga leeyahay faragelinta doorashada dalkaasi Mareykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shirka Shiinaha iyo Afrika ee ka socda magaalada Beijing ee dalkaasi Shiinaha. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa khudbadaasi kaga hadlay dhinacyo badan oo quseeya arrimaha Soomaaliya iyo qaaradda Afrikaba.
Thank you very much, Your Excellency. I congratulate the government and the people of China for organizing this successful gathering of international
Waxaan u hambalyeynayaa dowladda iyo shacabka Shiinaha sida hufan ay shirweynahan caalamiga ah u soo abaabuleen. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran iyo martisoorka ay inoo fidiyeen intii aan booqashadan ku guda jirnay. Mowduuca shir madaxeedkan, isku duubni iyo wadajir in kor loogu qaado horumarka iyo casriyeynta bulshooyinka Afrika iyo Shiinaha iyo mustaqbal wadaag ah, waa mid aad u habboon xilligan, wuxuuna ku salaysan yahay iskaashigeennii hore ee taariikhiga ahaa iyo saaxiibtinimadeenna. Sidoo kale waxa uu soo bandhigayaa fursado cusub oo wada shaqayn iyo horumar wadajir ah, faa'iidana u lah labadeenna dhinac. Shiinuhu waa saaxiib wanaagsan oo taariikhi ah oo aan doonayno inaynu xoojinno xiriirka nagala dhexeeya dhammaan dhinacyada faa'iida wadaagga ah, iyada oo la raacayo qaab dhismeedka madashan. Waxaan si diiran u soo dhoweynayaa iskaashiga Soomaaliya iyo Shiinaha oo ku dhisan mabaadii adag ee daacadnimada, natiijooyinka la taaban karo, saaxiibtinimada iyo kalsoonida wanaagsan, kuwaasi oo sidoo kale ka muuqda guud ahaan qaaradda Afrika. Tani waa waddada keliya ee lagu xaqiijin karo yoolalka wadaagga ah ee lagu gaarayo horumar waara iyo barwaaqo wada jira. Guulaha amniga ee Soomaaliya iyo caqabadaha nabadda Afrika. Mudanayaal iyo marwooyin, si Afrika ay u gaarto awooddeeda buuxda, waxaa lama huraan ah in wadajir loo abuuro mustaqbal wadaag ah oo lagu xaqiijinayo nabad waarta iyo amni caalami ah, taasi oo saldhig u noqon doonta horumarinta iyo casriyeynta qaaradda Afrika. Maadaama maanta Afrika ay hooy u tahay inta badan colaadaha dunida ka dhaca, waa inaan labanlaabno dadaalkeenna si aynu u xakamayno rabshadaha iyo faafitaanka hubka, islamarkaana aan u dhisno aasaas adag oo lagu xaqiijinayo nabad waarta iyo horumar caalami ah. Soomaaliya gudaheeda, waxaan si geesinimo leh ugu guulaysanay dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab, oo ah garabka ugu khatarta badan Alqaacidada qaaradda Afrika. Waxaa si weyn u jebiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay taageerayaan dadkeenna iyo howlgalka ku-meelgaarka ah Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan wadamada Afrikaanka ah ee ciidamada milatariga ah iyo kuwa booliiska ah ku tabarucay ATMIS. Waxaana muuqata in dadaalkayaga wadajirka ah iyo nafurnimada aan galnay ay keentay xasilooni Soomaaliya gudaheeda ah, Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda. Hase yeeshee, natiijada is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay la saxiixatay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya waxa uu khatar cusub ku yahay dadaalada gobolka, qaaradda iyo guud ahaan adduunka. Ilaa hadda, dagaalkayaga ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah waxa uu sababay xoreynta in ka badan 80 magaalo Tuulooyin iyo deegaano kale, qabashada ama dilidda hogaamiyaal sarsare oo argagixisada ah. Waxaana sii wadaynaa dagaalkan ilaa laga tirtiro Khawaarijta. Shacabka Soomaaliyeed ayaa heli doona fursado ay si nabada ugu dhistaan noloshooda, bulshadooda iyo qarannimadooda. Dhisidda mustaqbal wadaag ah, nabad waarta iyo ammaan caalami ah waxay u baahan tahay wax ka badan dagaalka oo keliya. Waxay u baahan tahay maalgashi lagu sameeyo qaybaha aasaasiga ah ee kobciya isku xirnaanta bulshada iyo ka qaybgalka muwaadiniinta ee dowladda, gaar ahaan meelaha dhowaan laga xoreeyey argagixisada, sida waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo abuurista fursado shaqo. Amnigu ma ahan wax ku kooban xuduudaha, waxaana cad inaysan suurtagal noqon karin in la gaaro nabad waarta iyo ammaan caalami ah haddii aana si siman loo horumarin dunida oo dhan. Sidaasi daraaddeed, iyada oo loo marayo habka FOCAC, waxaan rajaynayaa in xiriirka Afrika iyo Shiinaha uu xoogga saaro nabadda iyo horumarka Afrika si mudnaan loo siiyo horumarinta dunida. Xilligan casriga ah ee dunidu isku xidhan tahay, amnigu ma ahan mid ku kooban xuduudaha qaaradaha, waxaana cad inaysan suurtagal noqon karin in la gaaro nabad waarta iyo ammaan caalami ah iyada oo ay jirto horumar la'aan iyo fursado aan sinayn oo adduunka ah. Sidaasi daraaddeed, iyada oo loo marayo qorshaha madashan, waxaan rajaynayaa in xiriirka Afrika iyo Shiinaha uu dib u eegis ku sameeyo uuna xoojiyo dadaalada lagu dhisayo laguna ilaalinayo nabadda qaaradda Afrika, iyada oo mudnaanta la siinayo qorshayaasha horumarineed. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxa ay si xoog leh u garab taagan tahay siyaasadda halka Shiine. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dowladda Shiinaha taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan shuruucda caalamiga ah, qawaaniinta Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxa ay ku faraxsan tahay in Shiinaha ay ku heliso Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa Janaayo 2025, iyada oo noqonaysa xubin aan joogto ahayn muddo 2 sano ah. Waxaan rabnaa inaan iskaashi la samayno dhammaan xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka oo Shiinuhu ku jiro si aynu u hormarinno nabadda iyo amniga caalamiga ah. Gebagabadii, khibradda Soomaaliya waxa ay na tusaysaa in xasilooni darrada meel kasta ka jirtaa ay khatar ku tahay dhammaan caalamka. Sidaasi daraaddeed, waa inaan wadajir u wajahnaa caqabadaha argagixisada iyo ammaan la'aanta si aynu u dhisno mustaqbal wadaag ah oo leh nabad waarta iyo ammaan caalami ah. Nabad waarta iyo ammaan caalami ah waa arrin muhiim u ah horumarka caalamka oo dhan. Aan wadajir u gaarno yoolalkan.
Golaha wasiirada ee xukuumadda oo maanta yeeshay kulankooda toddobaadlaha ayaa waxaa looga hadlay ilaalinta madax banaanida, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, amniga iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro Khawaarijta. Wariyaha Nasre Bashiir Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haysaa.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa uga hadlay ilaalinta madax banaanida, wadajirka bulshada Soomaaliyeed, amniga iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah. Shirka golaha wasiirada uu guddoomiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bulshada Soomaaliyeed loogu baaqay in si wadajir ay u difaacdaan madax banaanida, gobonnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan bulshada dhexdeeda ah, in laga wada shaqeeyo hirgelinta xasilooni siyaasadeed, meelna looga soo wada jeesto ciribtirka kooxaha khawaarijta ah iyo cid walba oo khatar ku ah qarannimadeenna. Golaha wasiirada ayaa bulshada Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida uga mahad celiyey sida geesinimada leh ay ugu taagan yihiin difaaca qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo in dalkeena laga xoreeyo kooxaha khawaarijta ah. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu ansixiyey heshiis isafgarad oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo la xiriira iskaashiga dhinaca dalxiiska ah. Nasro Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo weliba bahda caafimaadka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka isbitaalka faca weyn ee Martini. Wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole, bahda caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda soo bandhigidda waxqabadka 4tii sano ee lasoo dhaafay ee isbitaalka dadweynaha ee Martini iyo daafurka hanaanka casriga ah ee maareynta xogta iyo ololaha kobcinta daryeel bixinta caafimaad ee isbitaalka. Madasha oo lagu soo bandhigay muuqaalo iyo xogo muujinaya taariikhda Martini Hospital oo ah isbitaal fac weyn oo la dhisay 1922kii, kaas oo hadda si maalinle ah adeeg bixin caafimaad oo lacag la'aan uga fidiyay 700 oo bukaan, sidoo kalena lagu xusuustay inuu gaar u ahaa cudurka safmarka ah ee corona. Ayaa waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaal Martini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, kaas oo sharaxay wixii u qabsoomay sanadihii lasoo dhaafay iyo caqabadaha jira ee u baahan in la xaliyo.
4tii sane ee u dambeysay waxaan sameynay horumar baaxad weyn. Maanta waa 300 oo sariir. Waxaa imaada isku celcelis 700 oo bukaan eegto maalinkii, 300 oo ku dhowaadna way jiiftaa. Dhismo ahaan waxaa isbitaalka kusoo kordhinay ilaa shan dhismo oo waaweyn: caruurta keliya oo laba qeyb loo dhisay, qeybta haweenka oo aan jirin oo ayada la dhisay, qeybta karantiilka, meel guest house ah, warehouse. Haddana waxaa dhismaheeda gabagabo uu marayaa xarun oo xarun casri ah oo lagu daaweyn doono emergency iyo trauma center oo hay-adda Qatar Charity ay dhisaysay. Isbitaalkan wuxuu guulaha ku gaaray waa shaqaale naftoodhoreyaal ah, soo majeystayaal ah, dowladda u shaqeeya, aaminsanna isbitaalka ayaga leeyihiin. Maalinna aan haba yaraatee shaqa maxaa la dhahaye waxa dadku ay qiimeeyaan lacag iyo gunno ah fiirinin. Waxaa isbitaal ka shaqeeya dad xanuunkii COVID-19 waalidkood uu ku dhintay, hooyadood iyo aabbahood dad uu ku dhintaa ka shaqeeya, mushaarna aanan qaadanin.
Xildhibaanada labada gole iyo qaar ka mid ah bahda caafimaadka oo ka hadlay madasha ayaa bogaadiyey maamulka iyo shaqaalaha isbitaal Martini oo ay sheegeen inuu si hufan ugu adeego bulshada.
Annagu horta waxaan nahay golaha shacabka. Golaha shacabka waxaan ka sii nahay guddiga adeega bulshada. Caafimaadku wuxuu qeyb ka yahay qeybaha annagu aan kor joogtayno. Waxaan dareensanahay amaan u jeednaa bajetka la siiyo wasaaradda inuusan ku filayn. Wasiirow, adi iyo tiimkaaga xilli fiican baa hadda la marayaa. Waxaan rabnaa inaad soo diyaar garaysaan baahida isbitaallada.
Waxa halkan lagu soo bandhigay oo aad arkaysaan oo maaragtay nafhurnimada ah oo dowladdu maaragtay waxa ay ku contribute garaysa iska yar tahay. Inta badanne dad Soomaaliyeed oo aqoon leh si mutadawacnimoa maaragtay nafhurnimo ay uga shaqeeyeen bulshada Soomaaliyeed adeegga aragtaa la siinayo. Muddada 4ta sano ah waxa la qabtay waxa waaye wax baaxad leh oo lagu faani karo. Waxaan rabaa inaan maaragtay mahadcelintaas iyo hambalyadaas la wadaago maaragtay dhammaan maamulka iyo shaqaalaha hosbitaalka dhammaantooda wada jira. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo kuna dhiirogeliyo inay halkooda kasii wadaan hawshaas nafurnimada ah.
Qofku wuxuu u baahan karayaa caafimaad deg deg ah. Xoolihiisu xilli aysan wax tari karinaa jiraan, madaxtinimadiisa maraysan waxba tari karinaa jiraan, daqiiqado gudahood inuu u baahan yaha laga yaaba. Marka isugu yeelo saantira waaye. Waxaa la rabaa dadka dowladda ah iyo dadka maalqabeenada ah iyo dadka qof aan waxbarasho aan caafimaadka wax ku bixin karin ma jiro. Amba $1 ha ku bixiyo, amba $1000 ha ku bixiyo, amba ka badan ha ku bixiyo. Waxaa la rabaa annagoo og inaan mudan karno isbitaalladeena waqti kasta inaan wax ku bixino.
Wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Xoosh, wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo kusimaha wasiirka maaliyadda ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdiqafaar Cilmi Xaange ayaa si isku mid ah usoo jeediyey in laga wada qayb qaato garab istaagga isbitaalka fac weyn ee Martini oo si lacag la'aan ugu adeega bulshada.
Bal horta waxaan la sheegay oo hadda isbitaalka duruuftaa oo haysata wax ka bedelan inay keenaan, oo horta bal dhankaas hadda uu ka dayacan yahay ay marka koowaad ka daweeyaan, qorshayaal kaleba intaan la aadin. Oo waa tilmaamayaaye wasaaradaha iyo private sectorka lacagta iska haysta iyo meel kasta oo wax ku jiraan, bal horta intii gacanta la geliyo ay noo yimaadaan in muxuu ahaa isbitaalkii baahidan uu sheegayo oo runta ah oo dadkan tabarta daran oo Soomaaliyeed oo kii shilin haystaana dibad u aado iyo meel fog, in muxuu ahaa isbitaalkii bal la dhaqaajiyo.
Aad bay muhiim u tahay.
Waa ku filannahay, waana inaan ku fillaano waxa uu u baahan yahay isbitaalkeenna guud ee danta guud iyo danta dadka guud lagu daaweeyo. Mararka qaar hal qof oo dibadda loo aaday ayaa waxa ku baxaa ay u dhowdahay waxa isbitaalka uu u baahan yahay 6 bilood iyo wax lamid ah.
Waxaan qirayaa, anoo ku hadlaya afka xukuumadda guud ahaan iyo gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, in caafimaadka iyo waxbarashadu ay amniga marka laga soo tago mudnaanta koowaad ay leeyihiin. Halka waxaa laga sheegay wixii amniga soo dhaafay iyo mushaaraadku aan markaa la joojin karin, waxay aadaan ama macallin bay aadaan iskuulkii ama caafimaadkay aadaan.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, ayaa gebagabadii soo xiray munaasabadda.
Isbitaal De Martino ognahay shaqaalaha joogo dhibka ay ku shaqeeyaan iyo duruufta ay ku shaqeeyaan iyo halganka ay soo mareen waa ka warhaynaa. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa dadaalka aada wadaan oo ugu horreeya agaasimihiina iyo madaxdiina ay ugu horeeyaan. Intaa kadib, Isbitaal De Martino dowladda markii ay la wareegtay kadib, markii dib loo dayactiray, dib loo howlgeliyey kadib, shaqooyinka uu qabtay halkan lagu soo bandhigay, annagoo aada ugu faraxsan, haddana ma joogo halkii aan ku faraxsanaan lahayn ama halkii aan u hanqal taagaynay ma joogo. Isbitaal weyn oo maaragtay si casri ah u dhisan, si casri ah u qalabaysan, maxay ahayd meesha maxay ahayd weli ma yaallo oo sidii aan ku taamaynay oo aan jeclaan lahayn weli ma taallo, laakiin waa gaaraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gunaanadka munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey shakhsiyaadka iyo shirkadihii garab istaagay isbitaalka dadweynaha ee Martini Hospital. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Jarmalka ayaa waraaqaha danjirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo u fariisan doona dalkaasi Jarmalka. Wariyaheena Ayuub Cabdiraxmaan ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Jarmalka, Ambasador Cabdicasiis Maxamuud Maxamed Farabadane, ayaa si rasmi ah looga guddoomiyey warqadaha danjiranimo. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada caasimadda u ah dalka Jarmalka ee Berliin ayuu Ambasador Farabadane waxaa warqadaha danjiranimo ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jarmalka, Mudane Frank Walter Steinmeier. Ugu horeyn, danjire Cabdicasiis Farabadane ayaa salan sharafeed ka qaatay cutubka soo dhoweynta ciidanka Jarmalka. Dalalka Soomaaliya iyo Jarmalka waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed oo ku dhisan wax wada qabsiga labada dal, waxaana xiriirkan dheer ee labada dal ka dhexeeya uu sal u yahay siyaasadda arrimaha dibadda ee ka mid ah halkudhigga madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ee ah Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Danjire Cabdicasiis Maxamuud Maxamed Farabadane ayaa bedelay danjirihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiyay dalka Jarmalka, Ambasador Maxamuud Maxamed Tifow. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Jarmalka.
Waa tahay daawadayaal, warkaasina waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Maxkamadda gobolka Mudug ayaa ku wareejisay qoys Soomaaliyeed dhul dhaxal ah oo muddo si sharci darra looga haystay. Wariyahena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaasi noo soo diray.
Dhulkan oo ku yeelay deegaanka Booraan Cadka, hoostaga degmada Gaalkacyo, islamarkaana ay soo xukumeen maxkamadaha heerarkooda kala duwan ee Galmudug, ayaa maanta lagu wareejiyey qoyska ilmo Warsame Sahal, kuwaasi oo wakiil u ahaa Cabdulqaadir Cabdikariin Maxamuud. Garsooraha maxkamadda gobolka Mudug, Cabdirisaaq Sheekh Xasan Cabdi, ayaana ku dhawaaqay xukunka maxkamadda, iyadoona si rasmiya loogu wareejiyey dhulkaasi.
Maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug waxay saaka ku wareejinaysaa dhul ay xukumeen maxkamadaha kala duwan ee Galmudug, saaka oo taariikhdu tahay 5-ta bisha sagaalaad 2024.
Maxkamaddu markay aragtay galdacwadeedka fulinta ah ee sumadiisu ay tahay MGM 004/2024, kana dhexeeya dhinacyada kale ah dhaxaltooyada reer Warsame Sahal oo wakiil u yahay Cabdulqaadir Cabdikariin Maxamuud loo fuliyayaal iyo Shariif Cismaan Xaashi lagu fuliye. Maxkamaddu markay aragtay xukunka sumadiisu ay tahay ee ka soo baxay maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, sumadiisuna ay tahay MSEGGM 11/2024, kuna taariikhaysan 25-ka bisha shanaad 2024, kaas oo ka soo baxay maxkamadda sare ee Galmudug, looguna xukumay loo fuliyayaasha sare ku xusan dhulalka kala ah, dhulalka cabiradoodu ay kala yihiin: dhulka waddada ka saaran, waddada Hobyaad ka saaran dhinaca qorax ka soo bax oo cabirkiisu uu yahay 540 lagu dhuftay 340, dhulkaas oo ku yaalla degmada Gaalkacyo soonaheeda agagaarka deegaanka Booran Cadka, iyo dhulka qaybta qorax udhac ka saaran waddada Hobyaad oo cabirkiisu uu yahay 120 lagu dhuftay 40. Maxkamaddu markay aragtay warqadda codsiga fulinta ah ee ku taariikhaysan 22-ka bisha lixaad 2024. Maxkamaddu markay aragtay galka fulinta ah ee nambarkiisu yahay MGM DFL 004/2024. Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu ay tahay MGM ee ka soo baxday soo baxday taariikhdu markay ahayd 11-ka bisha toddobaad 2024, ujeedadeeduna ay tahay digniin fulin. Maxkamaddu markay aragtay warqadda ku taariikhaysan 3-da bisha sideedaad 2024, ujeedadeeduna ay tahay amar fulin xooggan. Maanta oo taariikhdu tahay 5-ta bisha sagaalaad 2024, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug waxa ay ku wareejinaysaa dhaxaltooyada reer Warsame Sahal oo uu wakiil u yahay Cabdulqaadir Cabdikariin Maxamuud dhulkii ay maxkamadaha u xukumeen, dhulkaas oo ah dhulka sare ku xusan. Cabdulqaadir, la wareeg dhulkan oo ah laba qaybood, qaybta waddada qorax soo bax ka saaran iyo qaybta waddada qorax udhac ka saaran labadaba.
Dhinaca kale, Cabdulqaadir Cabdikariin oo wakiil u ahaa milkiilayaasha dhulkan loo xukumay ayaa isna uga mahad celiyey xukunada maxkamadaha kala duwan ee Galmudug.
Aad baan waxaan ugu mahadcelinaynaa maxkamadda gobolka Mudug iyo ciidanka amniga meeshaan saaka isugu yimid balaagtan Booracad ee dhaxaltooyada Warsame Sahal leeyihiin. Waxaan xaqiijinayaa in ku wareejiyey dukumiintigii dhowrka jeer lasoo xukumay ee dhulkan lagu soo xukumay. Saaka oo bishu 5 tahay, bisha sagaalaad 5 tahay, maxkamadda gobolka Mudug in lagu wareejisay. Aad anoo wakiilka ilmo Warsame Sahal aad baan ugu mahad celinayaa maxkamadda iyo ciidanka amniga iyo bahda warbaahinta.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Waxaa meel wanaagsan maraya dib u dhis iyo dayactir lagu sameynayo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaheena Khaalid Ilka Case ayaa warkaasi inoo soo diray.
Howlahani dayactirka ee ka socda halkan oo ah digida diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ayaa isugu jira dayactir lagu sameynaya raweyga ama halka diyaaraduhu ay kasoo cagdhigtaan iyo sidoo kale ballaarin lagu sameynaya baaxadda garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne oo ka mid ah garoonada ugu saxmadda ama ugu mashquulka badan garoonada diyaaradeed ee ku yaala gobolada kala duwan ee dalkeena Soomaaliya. Howlahani dayactirka iyo ballaarinta ee ka socda garoonka ayaa looga golleeyahay sidii lagaga gudbi lahaa hakadka ku yimaada xilli roobaadka. Adeegyada duulimaada garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne oo ay saameeyaan sanad walba xilli roobaadka guga ama dayrta, biyaha ka soo rogmada xilli roobaadka buuraha ku hareereysan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida uu warbaahinta u sheegay isuduwaha wasaaradda gaadiidka ee dowladda hawada ee gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle, Cabdixakiin Maxamed Afrax, oo kormeer ku sameeyey halkay marayaan howlaha dayactirka iyo ballaarinta ee ka socda degidda diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waa kan agaasime Cabdixakiin oo faahfaahin ka bixiyey halkay marayaan howlaha dayactirka ee ka socda garoonka iyo cidda wadda.
Maanta waxaan booqasho iyo howl ka socota garoonka aan u nimiday garoonka Ugaas Khaliif Ee magaalada Beledweyne oo maalmahan howlo dibudayactir ay ka socdeen ayaa maanta waxaa noo suurto gashay inaan isku wada imaanno si aan shaqada iyo qaabkii u socota aan maxuu ahaatee aan uga warbixinno. Runtii halkan waxaa ka socota shaqo aad iyo aad u ballaaran oo muhiim ah oo waqtigeedii ku soo beegantay. Waxyaabo badan oo loo baahnaa in la qabto ayaa halkan ka socdo. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo injineerada iyo howlwadeennada dhammaan shaqada adag ee halkan ka hayaan. Xilliyada roobabka ugu darneed oo halkan biyo fadhiisan ahaa jirtay, sida injineerada warbixinta nagu siiyaan annagana aragnay, oo runwayga labadiisa dhinac loo sameynayo biyo horsaysan biyaha u fadhiisanin xilliyada roobabka ah, iyo runwayga oo dayactir lagu sameynayo. Runwaygan 3dii biloodba mar ayuu dayactir noogu baahan yahay, maadaama hadda xal waaro aansan weli iyo dhismo dhammaystiran uu garoonka helin. Marka 3dii biloodba mar inuu dayactir helo waa aaday muhiim u tahay. Waanu ku dadaalnaa arrintaas. Kambanigaana mar walba maxaa waaytee nagu garab siiya arrintan ayaa shaqada naga caawihayo oo RL la yidhaahdo. Injineeradana waa u mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto runwayga oo 2 kilometers ah asna dayactir lagu sameeyo oo diyaaraduhu ay aad uga cawdaan, asna waxa waaye in hawshiisa wax badan laga qaban doono. Runtii wax badanna waa inoo qabsoomeen. Waxaan maxaa waaye haddana noo socdo shaqadii qaybtii ugu muhiimsaneeday. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay si caadiya noogu soo gabagabi doonto haddii Alla idmo. Garoonka wuxuu ka mid yahay garoomada ugu mashquulka badan Soomaaliya. Si maalinlaha iyo diyaaradaha uga soo degaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in hawshaan si nabad Ilaah noogu soo gabagabi doono. Waxaa noo ballana garoonka Beledweyne mustaqbalka dhow soo roob daa inay diyaaraduhu ka soo degaan, habeenii maalin uu shaqayn doono. Waxaa ogsoon tihiin xilliyada roobka uu da'o in garoonka howlihiisa ay hakad ay geli jireen. Hadda waxaan rajaynaynaa inaan middaas aan ku dadaalahaynaa inaysan dhicin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Hiiraan, aan ugu baaqo in garoonkan dhismihiisana aragtaan iyo qaabkiisa in maxuu ahaatee loo wada istaaga sidii garoonkan aan uga dhigi lahayna garoon caalami ah oo caqabadaha haystana uga bixi lahaa. Wax laba qofood iyo saddex qofood iyo afar qofood ay ku filan yihiin maa, waa wax ka weyn. Marka waxaan rabaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhallinyarada in loo wada istaago garoonkan, in xilligan kadib uusan saan sii ahaanin, in garoonka Beledweyne indhaha lagu soo wada fiiriyo, si wada jirana wax looga qabto haddii Alla idmo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Biljimka ayaa soo dhaweeyay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalalka Benelux iyo Midowga Yurub. Wariyahana Cabdulaahi Taajirow ayaa warkaasi noo soo diray.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wabacd. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaan Brussels Airport aan kusoo dhaweyno safiiraddeena Doctoresa Khadiija Cosoble Cali. Waxaa inala joogaa jaaliyadii, waxaana la jooga odayaashii waddanka, waxaana la jooga ganacsatadii, dhalinyaradii, safaaradda oo qayb weyn ka ah soo dhaweynteeda. Aadaan ugu faraxsannahay inaan Belgium kuugu soo dhaweyno. Welcome to Belgium.
Ee magaalada Bruxelles ee wadanka Beljimka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona wadamada Benelux iyo weliba.
Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah Mareykanka ayaa ku eedeeyay warbaahinta laga leeyahay dalkaasi Ruushka inay faragelin ku hayso doorashada Mareykanka. Mareykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay labada tifatire ee ugu sareysa TV-ga RT ee maalgeliso dowladda Ruushka, iyagoo ku eedeeyay inay ka qayb qaateen howlgalka Kremlin ay ku faragelineyso doorashada madaxtinimada Nofembar ee warbaahinta ee la eedeeyay ayaa iska fogeysay eedeymaha loo soo jeediyey. Maamulka ayaa ku dhawaaqay tallaabooyinkani si adag looga hortago in howlgallada la sheegay. Xeralyaha guud ee Mareykanka Merrick Garland ayaa ku eedeeyay warbaahinta RT ee hore u ahaan jirtay Russia Today inay bixisay 10 milyan oo dollar oo la siiyey shirkadda Tennessee si ay u abuurto oo uga qaybiso wax dhageystayaasha Mareykanka fariimo qarsoon oo dowladda Ruushka ay ka dambeyso. Maamulaha guud ee RT, madaxa RT Margaret, ayaa waxa uu ka mid yahay 10-ka qof ee cunaqabateynta lagu eedeeyey lagu soo rogay, waxayna iska fogeeyeen wararkaasi la xiriira in ay faragelin ku hayaan doorashada Mareykanka iyo sidoo kale In ay dowladda Ruushka. Daawadayaasha qiimaha ay naga mudan oo warkii caawin kaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intiina warka xiga dib u kulmi doono. Dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.